Ganacsade Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Boone waxa uu si iskii ah qadar lacageed oo dhan $170,000 ku wareejiyey guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19, isagoo ganacsaduhu ugu tala galay lacagtaasi in lagula tacaalo saamaynta ka dhalatay fayraska faaf iyo taakulaynta dadka jilicsan. Munaasabad kooban oo deeqdaasi lagula kala wareegayey oo ka dhacday qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna gudoomiyaha guddiga heer qaran iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda. Waxaana deeqdaasi si rasmiya halkaasi ugula wareegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna gudoomiyaha guddiga heer qaran ee ka hortaga COVID-19. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed oo ah wakiilka deeqdaasi uu soo wakiishay ganacsaduhu.
Nimi wareejinta deeq ka timiday walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Boore oo uu noo soo wakiishay lacagtaasi. Lacagtaasi waxay ka kooban tahay $170,000. 100,000 waa cash oo waxaa lagu talagalay guddida ka hortagga xanuunka coronavirus. 70,000-na waxa weeyaan raashin. Mudane madaxweyne ku-xigeen, idinkoo shaqadii qaranka ku jira laakiin aad wakhtina siiseen, waxaan idinku wareejinaynaa deeqda ka timiday walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Boore inaad naga guddoontaan.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo guddoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka.
Hadda Red Sea ee Cabdiraxmaan Boore oo runtii maanta guddida sare ee qaranka ku wareejisay lacag dhan $100,000 iyo 70,000 oo raashina, oo khaasatan hay-adda NADFOR qaybtaas runtii ay ku wareejiyeen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay uga deernaxeen, ee ay u dadaaleen, ee ay u hureen kaash iyo raashinba shirkadda Red Sea iyo Cabdiraxmaan Boore. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa Maxamed iyo gruubkoodana runtii maamulka gacanta ku hayay iyo xidhiidhka wanaagsan ay guddida iyo dowladda Somalilandba runtii la soo sameeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu horreyn, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu cudurkaa inaga qaado, innaka iyo dadka muslimiinta iyo caalamka o dhan ba Ilaahay ka badbaadiyo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa subxana wataala bisha Ramadaan acmaasheeda Ilaahay naga aqbalo. Halkan maanta sidaa madaxweyne ku-xigeenka noogu hortaagan yahay ee maalin walba inuu imanayso shirkad ama maartay dad ashkhaasi oo ka naxaya dadkooda, runtii waxay muujinaysaa iimaanka ay leeyihiin iyo qiimaha ay dalkooda ugu joogaan. Sidaa darteed walaalkiin Cabdiraxmaan Boore waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxana wataala ka abaaliyo oo Ilaahay subxana watacaala u gargaaro oo Ilaahay maalkiisa u barakeeyo, intuu la hadhayna Ilaahay u barakeeyo, intuu soo bixiyeyna Ilaahay ka aqbalo, waayo waa bishii sadaqada.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19. Waxaanu halkaasi ka bogaadiyey ganacsadahaasi ku soo deeqay lacagta.
Waana ka guddoonnay, iyadoo runtii aan u arkayno nin u soo naxay ummadda reer Somaliland maanta ee dhibaatadu ka soo gaadhay xag saamaynta dhaqaala xanuunku. Sida kale aanu aad u badnayn, laakiinse saamayntiisa dhaqaaluhu maanta ay aad iyo aad caalamka iyo innagaba ina saamaysay runtii, oo wakhtigii aan u baahnayn in annagoo imika ugu talagalnay in ummadda dadkii baahnaa ee magaalooyinka waaweyn joogay inaan taakulayno oon gaadhsiinno cunto, isna runtii qaybtiisii na soo gaadhsiiyey. Waan ka guddoonnay runtii. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Maxamed oo ah wakiilka halkani u jooga oo na soo gaadhsiiyey runtii hawshani, inuu na soo gaadhsiiyey 100,000 oo jeega iyo 70,000 oo raashinnimo ahaan ah. Guud ahaan isku lacag isku ah $170,000. Waan ka guddoonnay, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana ka filanaa cid kasta oo maanta Ilaahay wax siiyey oo dhaqaalo haysata inayna maanta shacabkooga ka hagranin. Wakhti laga hagrada aan la joogin. Laba arrimood baan loo maanta qofna waxu hagran. Waa maroo maanta dadkoodii laga ganacsanayay ama la maamulay ama shacabkeeniiba maanta dhibaataysan oo xanuunkii saameyn badan oo dhaqaale inuu keenay. Waa midda labaad, waa bishii barakaysnayd ee cid walba waajib ku ahayd inay sadaqadii sakaba.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi si rasmiya lacagtii loogu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus. Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.